Abukaate, si aan u fahmno doodaadu, Luul ma dhiman miya?
May, way dhimatay.
Haye, maxaa waxaan kale?
Laakiin Dhimashada ma sababay dabkii aan rabnaa inaan dhahno. Dabka qiilkan aan u haynaa waa ka wada hadli doonaa. Dabka gooni waaye, weliba aan gaarin ee fursad haddii maxkamadda siiso.
Maya. Waa Fursadaan ku siinaa, laakiin waddada aan marayso fursadda kugu siinaa waa inaan aqaano aniga.
Ha, laakiin marka
Waxaan rabnaa ma waxaad leedahay, iisug waxyar, ma waxaad leedahay Luul uma dhiman dabkii? Hadduu doodaadu ay saas tahana cadday waxa aad rabtay inaad sharaxdo ood cadeymaan usoo gudbiso. Ka hormari horta dhacdada. Maxaad inaad cadeymo usoo gudbiso rabtaa ama waxa maxaa ku naqdinay?
Hadda qofba si uu hadlaa, guddoomiye. Haddaa suki laheyd waa fahmi laheyd meeshaan u socdo. Wax yar fursad haddaa isiisid waa fahmi doontaa, maxkamaddu way fahmi doontaa.
Maya, waqti inaan ku dhumino ma rabno. Waxaan hadda fahmin maxdarka, waxaana fahamsanayn haddaan ku qorno mushkiladtaynaa waaye. Marka waxaan rabnaa doodaada hor waxaad noo sheegtaa waxaad u dan leedahay iyo caddaynta aad ku kabayso. Luulma dhiman, cadaymihii inayna dhiman caddaynaya waa kuwan. Haddaan leedahay waa ka aqbalaynaa.
Maya.
Haddaad leedahay Luul uma dhiman dabkii, wax kale u dhimatana waa ka aqbalaynaa. Laakiin horta doodaada dhacdadaba ka hadal, kadib cadeymaha gudub.
Guddoomiye, waxaa waaye dabka horta siduu u dhacay waxaa noo sharaxay Sayid Cali. Dabka markuu dhacay kadib waxaa maxkamadda horteeda laga sheegay ayadoo nabad qabta oo taagan oo ay raacday bajaaj ay fadhiisatay. Meeshaas dareemaysaa Luul dhaawac fara badan inay ku oolin, laakiin dabka waxaa u sii weeliyey habkii loo damiyey oo markhaatigii ka hor qirtay maxkamadda horteeda uu yidhi: "Biyo ayaan ku daminay, biyaan ku shubnay. Haddii nafta iyo bansiin ay tahayna biyo looma dhoweeyo, dhaawac xoog lay sii gaarsiinayaan biyaha." Mideeda kale, dhakhtarkan la geeyey Digfeer ka hor 2 maalin ka hor meel kalea lagu haye. Marka caafimaadkeeda waxyaabaha sii haleeyey ayay ka mid tahay oo ilaa hadda xafiiska xeeladaha guud aynu qirin cusbitaal ee la geeyey ay meel la geeyey aysan qirin. Marka dab keliya hadduu ahaan lahaa inay badbaadi laheedaa baa aaminsannaha annaga.
Waayahay, maxaa kale u dhimatay marka? Noo sheeg adigu.
Ya.
Doodaada ku darso ee waxaad tidhahdaa Luul waxaan dayacay u dhimatay, saan saanay ugu dhimatay, dab uma dhimana, wax kale u dhimatay, saan saanay ahayd.
Waaba kuu sheegay.
Wax sharax adig wixii oo dhammaantan.
Guddoomi, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi
Dadweynaha na fahmaano, maxkamadda iska dhaaf, dadweynaha fahmaan.
Dab Dab hadduu dhaco biyo laguma dembiyo, waa qaacida guud.
Waxaa ka hadlay.
Haddii arta khabiirada dabka loo tirsan karaa.
Dhib male, haye, dab laguma damiyo.
Qodobka boqol iyo toddobaanaad wixii ka dambeeyo dhan aad adeegsan kartaa, khabiira loo dirsan karaa.
Biyo laguma damiyo.
Dab hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay shay adag qofka in lagu qabto, lagu habsiiyo ama ciid lagu shubo. Biyo haddaa ku shubtid adaa sii dhaawacaysid. Marka Luul dhaawac xoor leh ayuu sii geysteen dadkii biyaha ku shubay. Marka
Doodaadu maxay tahay marka? Nuxurka doodaadu muxuu yahay? Macnaha Luul dabkii uma dhimane, dhaawacii u dhimatay oo biyaha lagu damiyey miya?
Ma haynaba sababta u dhimato. Hadday u dhima aan hayn lahayn waa ka hadli lahayn.